Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibuhu watardaa. Ee walaalayaal, waxaan jeclaystay galabta waa horta waa walaalkiin Abu Wadaax. Ee aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa galabta inaan idiin soo gudbiyo cashir yaroo kooban oo maalmahan ay badnayd hadalhayntiisa iyo su-aashiisu, siiba aniga si gaara in badan la iisoo weydiiyey weegii hadda ina soo dhaafay ama aan soo dhaafnay. Cashirkaasoo ku saabsan KYC, sida loo buuxbuuxiyo ama loo xareysto. Weegan in badan walaalo ayaa isoo weydiiyey, yaa noo buuxinaya markaan hello wixii lagu buuxin lahaa ama sideen u buuxbuuxinaa? Marka horeyna dabcan cashir ayaa looga duubay. Waxaan rabaa inaan aniguna galabta cashir yaroo kooban ka dabageeyo cashiradii hore. Awalan waxaad furaysaa akoonkaaga ama akoonadaada mid ka mida kaad rabto markaa inaad KYC-ga u xareysid. Markaad akoonkaaga furtid oo dashboardkiisa soo gashid oo sidaas oo kale uu kugu soo baxo, waxaad tegaysaa profile baad tegaysaa, my profile ayaad tegaysaa oo kuu soo kacayaa. Markaad profile tagto, dabcan waxaa kuu soo baxaya profilekaaga wuxuu kugu xareysnaa. Marka hore waxaa lagaa rabaa intaadan KYC u gudbin in aad profilekaaga si sax usoo buuxbuuxiso. Tusaale ahaan, hadda isiraahdo KYC-ga ku horeeyo click c, kaama yeelayo. Wuxuu ku leeyahay horta profileka iska soo dhammaystir wixii kaa yaalla. Aan ka noqono, waad aragtaan error buu soo saaray. Waa sidaynu ku naqaanay, errorka ayuu soo dalacay. Wuxuu ku leeyahay, saaxiibow, iska soo buuxi profilekaaga soo sax. Profilkaan tegaynaa. Marka profileka markaad tagto, waxaa lagaa rabaa inaad edit garayso si aad profilekaaga u saxdo. Mid walba waxaad tegaysaa edit baad ku dhufanaysaa. Wuxuu u qeybsan yahay group group. Markaa tusaalahaan qeybtan u horeysa ayaan ku dhuftay. Waxaa hadda sallaxan oo la bedeli karaa groupkan, lambarka, emailkan, magaca iyo inta halkaa ku jirta. Markaad waxaad ka bedeli lahayd ka bedeshid, submit baad dhahaysaa. Waayahay, aan tagna groupka xiga. Kaas wax badan laga bedelo uma baahnayn. Groupkan xiga edit baa halkaas edit baad ku dhufanaysaa. Haddaad mobile ka isticmaali iyo haddaad laptop ka isticmaali waad helaysaa. Markaad edit tidhaahdo, wuxuu ku leeyahay transaction passwordka geli, waad gelinaysaa. Waayahay, markaad geliso wuu kuu furmayaa. Wuxuu ku leeyahay countryga waa Soomaaliya, magaaladu waa Hargeysa, adareyska Hargeysa xagee buu ku leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan deganahay calaamadaha horaan u geliyey. Xageed kasii degantahay calaamadaha? Aan iskaba idhahda waxaan deganahay Star ayaan kasii deganahay. Zip codeka, furaha waddanka aad ku nooshahay, waddankaaga halkaana gelinaysaa. Anigu ii saxaya 252. Submit ayaan dhahayaa teamkana. Waa yahay, waan ka soconayaa. Halkan kaluu ku sii weydiinayaa. Wuxuu ku leeyahay, ninyaho goormaad dhalatay ama gabadh yahay goormaad dhalatay? Waxaan leeyahay horta aan soo galo. Edit baan idhi. Waxaan idhi waa yahay, waxaan dhashay beri dhexdeer ahayd baan dhashay. Waxaan dhashay aan idhaahdo xilligaan dhashay baan u sheegayaa. Soomaalidu inta badan waxaa le wax iskaga qortaanuun 1-da bishii koowaad ma iska dhahaane. Aan iska idhaahdo 1995-tii baan dhashay, bishii Juun 15-keed baan dhashay aan idhaahdo. Wuxuu ku leeyahay xaggeed ku dhalatay? Waxaan ku dhashay isla areada Hargeysa maan iskaga dhashay, aan iska idhaahdo tusaale ahaan. Waa yahay, waddanka waxaan leeyahay waddankan joogo waa Soomaaliya, Soomaaliya ayaan joogaa. Waa yahay, Soomaaliya halkan aan kala soo baxaya liiskan dheer ee waddamada ay ku tacan yihiin. Wataa way soo baxday, iyadana submit baan dhahayaa. Weli kuma dhamaystirna. Haddaad KYC-ga hadda ku noqoto, sidoo kale waa uu ku diidayaa. Aan bal ku noqona hadda si aynu isula eegno. Waa kan KYC-gan click siinayna. Wuxuu ku leeyahay ka joog, soo dhamaystir. Waxaa ii hadhay wax yar, wixii yaraa baan ku noqonayaa. Wixii yaraa ii hadhay ayaan ku laabanayaa. Waa yahay, waxaa ii hadhay keliya inaan soo geliyo baasaboorkayga lambarkiisa iyo taariikhda uu dhacayo keliya inaan soo geliyo ayaa ii hadhay. Halkan waxaan ku qoranayaa halka sare baasaboorka lambarkiisa, waxbaa iskaga qorayaa. Waxaan leeyahay wuxuu dhacayaa halkaas waa baasaboorka lambarkiisa, la soco. Waxaan leeyahay baasaboorkayga wuxuu dhacayaa ber taariikhda 2020-ka, 2020-ka Bisha June 5-teeda ayuu isla dhacaya. Iga dheh submit. Hadda toos wuxuu inooga yeelayaa in aynu aadno KYC-ga, waayo profilekii si sax ayaynu usoo dhammaystiray. Aynu isla eegno inuu inaga yeelo. Maasha Allah, waa kaa, waa uu yeelay. Haddaba waxaa marka hore lagaa rabaa in ay kuu diyaarsan yihiin labada documenti eed ku xareynaysid KYC-ga, baasaboorka iyo warqadda kale ama ID cardka. Waxaad xareynaysid inay deviceka aad wax ku xareyn ka xareynaysid, hadduu computer laptop yahay, hadduu mobile yahay, anyhow si dooniba ha noqda, in aad kusoo dhex diyaarsataa lagaa rabaa. Wuxuu ku leeyahay national ID card all side. Wuxuu ka wadaa haddaad isticmaalaysa ID card dhalasho. ID cardkani maaha ID card jaamacadeed ama ardaynimo ama shaqo ama wuxuun kale ma ah, waa ID card dhalasho keliya. ID card dhalashaa la rabaa. Haddaad ID card dhalasho marka isticmaalaysid, all side, labada dhinacba waad kasoo koobiyeyneysaa ama kasoo scan garaynaysaa labada dhinacba. National passport waa baasaboorka dhalashada, isna waa dhinaca informationka qofka ku qoran yahay. Kani waa international passport, waa ka diblomaasiyiintii ay qaataan baan umalaynayaa. Kana waa liisanka darawalka. Kaad rabtid ama aada haysatid, saddexdooda waad soo dooran. Haddaad ID card haysatid, halkanaad tickta saari. Haddaad basaboor national haysatid, haddaad international haysatid, haddaad liisan haysatid, markaad saarto choose file baad dhahaysaa. Meesha kuu yaalay buu ku geynaya, computerkaa kaaga yaalay, halkii baad kasoo dooranaysaa. Markaad soo dooratid, dee waxaad soo dooranaysaa meeshii uu kuu yaalay baasaboorkii ama ID waxaad xariinaysa, bartii uu kuu yaalay ayaad raadinaysaayood kasoo qaadanaysaa. Escapekaas, sawirka escapeka baa iska geliyo. Markaad halkan wax magaciisa ka muuqanaya, wuxuu kuleeyahay waxaad xaraysay shayga magacaa leh. Haddana qeybta labaad baad usoo gudbaysaa. Qeybtan wuxuu kuleeyahay haddaad haysid warqada canshuurihii iyo waxaa iskaga bixi 3 bilood u dambeeyey dhaqdhaqaaqaagii ama statementiga bankiga, kii aad haysatid baad afartana ka dooranaysaa. Sidoo kale waxaad dhahaysaa choose file ayaad dhahaysaa, submit baad dhahaysaa. Sidaas kugu dhan yahay. Wixii hadhay waa inaad email u dirto oo tidhaahdid KYC waan soo buuxiyey, iisoo approval gareeya. Aad baan idin salaamayaa meel kastood joogtaan. Cashirkaa yar ayaan jeclaystay galabta inaan idinla wadaago oo su-aashiisu ay badatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.